Jabal Uxud duu mashaacir, waa maaragtay buur mid dareen u saaxiiba, alladii qaala canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna uu yiri: Uxud jabalun, waa buur, yuxibunaa, na jecel, wanuxibu, aan jecelnahay. Sacada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maalin ayuu nabigeenna koray buurtii, isagoo ay maalintaa ay la jiraan Abubakar iyo Cumar wa Cuthmaan radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantooda Ilaahay ka raali noqdee, ayaa jabashii buurtii baa dhaqdhaqaaqday, ayagii bay la dhaqdhaqaaqtay, la ruxruxatay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: uthbut Uxud, xasiloonow Uxudow, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday, annabiyu waasadiiq waashahiideyn, dushaada waxaa ku sugan nebi iyo sidiiq rumeeye iyo washahiideyn iyo labo yaa shuhadaa ayaa dushaada ku sugan. Jabalu Uxud, buurta Uxud, shaahid calaa sabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay marag ka tahay ama goobjoog ay ka tahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sabarkiisii, wamaa adaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyo wixii nabigeenna dhib gaaray litabliiq hada addiini ilayna, inuu diinta tan ina soo gaarsiiyo waxa dhib nebiga ku gaaray. Yaa cinda hada aljabal, jabashan agteeda, sala allahu calayhi wasalam, yaa nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeelay, qad kusirat rubaaciyatu, yaa waxaa la jibiyey foolkiisii. Yaa fasala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabadgelye naxariis Allaha yeelo, isagoo diintan inuuna soo gaarsiiyo rabo lagala dagaalamayo. Fajazaahu allahu cannaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo xaggeenna, khayra maa jazaa, ka wanaag badan wuxuu ku abaalmariyey, nebiyan can ummatih, nebi ummaddiisa loo soo diray. Jazaahu allahu cannaa, Ilaahay xagga yaga ha ka abaalsiiyo, kula khayrin, wanaag kasto. Idan nabi ammaan ay culimo qaar ay tiriyeen ayaa jirtay oo buurtaasayti yaa uu yiraahdeen: nasalat calayka min ilaahi mahaabatun, waxaa xaggaaga yaa korkaaga ku degay yacni sharaf oo rabbigaaga xaggiisa yaa kaaga sugnaaday. Famaala calaa Uxudin falaa, Uxud baa leexleexday, yacni leexday, ma garatay? Walam taskinuhu, mana uusan degin buurtii, yaa ma garatay? Kuma aysan degin ilaa birijlika, yaa ma aragtay, lugtaadii bay ku degtay, qaa'ilan, adigoo dhahaya: uthbut, yaa xasiloonow, yaa isbaxu daaban, ma garatay, in uu mid dushiisii yaa lagu xasiloonaado yaa ilaa uu ka noqdo. Walow kaana qalbii, uu yiri, ma garatay, markuu nabiga lugtiisa uu saaray ayuu degay buurtii. Marka ninkii maaragtay madaxan ammaantan tirinaya wuxuu yidhi: low kaana qalbii, qalbigayga hadduu ahaan lahaa, taxta naclayka, yacni dacaskaaga hoostiisa, muwadi'an, mid ku istaaga, wadusta riglayka, lugahaagana aad saarto, yaa fowqa, yacni qalbigayga dushiisa, Latabaltala, yacni waa uu qoyi lahaa, qalbigeygii baa qoyi lahaa buu yidhi. Idan falaa anta araaq min alcatuufi murdican, maxaa kaa yaa nugul, yacni mid wax nuujinaysa, nimay nuujinaysa, ay u naxayso, u turayso, yacni adigaa u turid badan weeye, adiga ayaa u turid badan. Idan jabashan waa jabal maaragtay aada iyo aada ina jecel, innagana aynu jecelnahay, siduu nebiga tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay yaa wuxuu goobjoog buurtaa ay u ahayd difaaca diinta yaa iyo soo gaarsiinteenna ayay u ahayd. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala yaa waxaanu ka baryaynaa in kuwii diintoodii si dhaba u qabsada ee maaragtay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqillaahi ahaa uu maaragtay uu u huray naftiisii iyo maalkiisii uu ugu horay, maantana yaa in la dayaco oo maaragtay qowlkii nebiga iyo kii Allah subxaanah wa tacaala. Marka buurtan qiimi weyn ayay ummadda muslimiinta ay ugu fadhidaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.